Goosatada Waqooyi Galbeed iyo Puntland, cidda uu ku cusub yahay oo mufaaja'ada ay ku noqonayso anuu ka mid maahay. Wax badan baan ka sheekeeyey xidhiidhka nimankaa ka dhexeeya. Shirkii ugu horreeyey, saad ka war haysaan, aasaaskii Puntland 1998, siyaasiyiin waaweyn baa waxa ay qabeen inaanay gobollada Sool iyo Sanaag qayb ka noqon maamulka Puntland la idhaaho. Ninkii hanka weynaa, Ilaahay ha u naxariisto, Cabdullaahi Suule odhan jiray, ayaa ku adkaystay in dhulkani hal maamul yeesho iyo ciddii gacanta ku siisay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu priority-ga saaray inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Shirkii ugu horreeyey ee labadaa tabasho taariikheedkii wadaaga dhex marayna wuxuu dhacay 2004, ayuu wuxuu ka dhacay Dubai, waxaana dalbaday arrintaas oo codsaday Puntland. Maalin kasta meeshii ay joogeen oo ay soo marayeen ayay waxay lahaayeen halkaa xuduudkeenoo ka dhiga. Markaan ereyga aan nimankaa u bixiyey oo la yidhaahdo laa han qaran walaa han qabiil, han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh, wax badan baan darsay nimankaas. Nimankaas shirkooda wuxuu ahaa mustamir iyo mutawaatir iyo wax socda oo joogto ah. Shaatigana waxaa ka bixisay dhismaha Waqooyi Bari ama colaadii ka dhacday dhulka loo yaqaano SSC, inay shiraan oo heshiisyo galaan. Axmed Raan iyo Gadhabey maalinta lagu dilayo Abeesaley 2004, wiiggii ku xigay saraakiishooda ammaanka waxaa shir uga socday Hargeysa oo ay UNDP ugu qabanaysay. Saad ka war haysaan, waxaa colahaa labada makarafoon, labada nin ee kala haysta ee Hargeysa jooga iyo meesha la yidhaahdo Garowe jooga, labadaasaa isi jawaabi jiray. Right now kuwa Garoowe jooga oo xilalka ka haya waxna kalama socdaan, waxna lagama weydiin. Kuwii ay iskaga khaldanayd dadka wada dhashay waxa ay isu yihiin iyo siyaasaddan Amxaaradu ay dejisay ee Soomaaliya lagula dagaalamayo ee ciwaankeedu uu yahay tabasho taariikheedka ee mataanaha ah ee argagixisada heshiiska lagu yahay, curyaaminta Soomaaliya heshiiska lagu yahay, midnimada la dagaalankeeda heshiiska lagu yahay, burburinta iyo ka hortagga ciidan xoog dal heshiiska lagu yahay. Intaa kuwii aan darsayn oo aan waxba ku qaadanayn maanta duruus ha u noqoto. Maxaa yeelay dadka waxaa jira indha ku garaadle, kuwa markay waxa ay arkaan keliya wax fahma, laakiin aan qiyaasi karin waxa dhacaya, taariikhdana aan danayn. Sidiisabana qofku hadduusan taariikhda wax ku dhisin waxba kama duwana xawayaanka. Arrintaa meel ku qorta. Shalay godkii lagugu qaniinay haddaad maantana iska martid, berritana iska martid, ka'annaka inaad tahay neef geela. Heshiiskaas marka wuxuu soo kordhinayo lama arko. Fursadda keliya hee la haysto ee maanta laga faa'iidaysanayaana waxa weeyaan waa kala qaybsanaanta iyo laaluushka ku soconaya gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna waxaan rajaynayaa biidnillahi kariim inuu israaco oo uu garto waxa lagu gorgortamayo oo dadkiisa sida xawayaanka gacanta la isu dhiibayaa isaga inuu yahay. Maxaa yeelay dadka Puntland magacooda la wato, ashkhaastan joogta Hargeysa ee maantana Nairobi jooga ma aha kuwa matalan siyaasiyiinta Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhaqanka, intaba ay og yihiin oo ay ka dharagsan yihiin waxa meesha ka socda. Marka ay si ammaanadu gasho dad aan ehelkeeda ahayn, fantadiri saaca, nabiga caleyhi salatu salaam baa yidhi. Dowladdii salka ballaadhnayd ee lixda gobol ka tirin jirtay ee Soomaaliya cunaha u taagnayd ee odhan jirtay waxaan Puntland ku jirin waxba kama jiraan, inay maanta hoos fadhido gooni u goosato oo ay qalinka ugu duugayso xaq bay gooni goosatadu u leedahay. Haddana wax magaratadu ay kugu sheekaynayaan Deni waa musharax ama madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan yahay. Wax laga xishoodo weeye runtii. Laakiin waxaan rajaynayaa inay dad badan indhaha u furto oo ay wax fahmaan. Waxaanse rabaa inaan u sheego tixdaydii Ingiriiska waxaa ku jiray gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheerta, annagaa guddoon go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene, gumaystiyo nin gibilkowsadaa kama guddoonshaan. Abidkoodba geniyey watanaa waxba u goyn, maantana miday goobayaan waa ka garanuug. Waxaan u gudbayaa mawduuca aan u soo galay caawa oo ah Oo ah khilaafka shirkadaha iyo dowladda. Waxaana rabaa inaan ku bilaabo waraaqahan iska soo daba dhacay, warqadda ay shirkaduhu soo saareen iyo warqadda ay dowladdu ka soo daba saartay isla caawa, saan filayo. Laakiin aan mid ka horraysiiyo. Markii lagu shireeyey Taleex ama lagu shireeyey SSC Nairobi lagu sameynayay ama 6 February 2023 up to now, dad baa waxay aaminsan yihiin gobolku inaanu siyaasad ahaan u xoroobi karin. Dad baa waxay aaminsan yihiin gobolku inaanu dhaqaale ahaan u xoroobi karin. Dad baa waxay aaminsan yihiin gobolku inaanu istaagi karin. Waxaan xasuustaa Taleex markuu shirku ka soconayay, nin weyn baa wuxuu ku khudbadeeyey: "Deked male oo airport male, sidee loo noolaanayaa?" Waddamada dunida ku jira imisaa dekeda leh, imisaansa lahayn? Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka reer SSC, siyaasigooda iyo ganacsatadoodaba, waad xoroobi kartaan siyaasad ahaan, waadna tijaabiseen. Waadna xoroobi kartaan dhaqaale ahaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahayna tala saarataan, iskuna kalsoonaataan. Khilaafkani markuu soo baxay, anigu wax badan kuma darsan. Keliya waxaan sheegay, waxaan u sheegay, waxaan idhi: haddii waxa la weydiinayo uu yahay dhaqaale ay siin jireen nimanka la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland, sorry, waxaa istaag iga galay laptopka. Haddii dhaqaalaha shirkadaha la weydiinaya uu yahay dhaqaale ugub ah oo aanay siin maamulada ay la shaqeeyaan sida Somaliland iyo Puntland, waa gardarro. Hadday laakiin diidaan dhaqaale ay u ogol yihiin maamulada Somaliland iyo Puntland miday siin jireen hadday diidaan, waa qadaf. Waxaan uga jeedaa, khilaafka marka uu soo baxay, anugu waxaan sameeyey baaritaan shakhsi ah, maadaama shirkadaha rag badan oo ka mid ah aan isnaqaano, ay saaxiibada yihiin. Ugu yaraan waxaan la xidhiidhay Amal Group, waan la xidhiidhay Telesomna, waan la xidhiidhay. Waxay ii sheegeen inay diyaar u yihiin wixii cashuur ah oo ay dowladdu xaq ugu leedahay. Waxay ii sheegeen in sanadkii la odhan jiray 2023, 24 iyo 25 cashuurtoodii laysugu soo dubariday, wasaaradda maaliyadda ay iska arkeen. Kambaniga Telesom baa sidaa ii sheegay, layslana meel dhigay inay lacagtaa bixiyaan. Intaa kadibna wuu yimi amarka odhanaya waa in la bixiyaa, kambani walba iyo bangigiisu waa inuu bixiyaa $2 milyan. Qodobkan rabaa inaan ku bilaabo waxa weeye, sideedaba wax waliba waxay leeyihiin meel ay u dhimato. Yacni meesha qodobka ugu muhiimsan oo la isku hayaa waxa weeye, waa ogtihiin dagaalkii waddankan ka dhacay, dadku sida ay u kala fogaadeen. Waxaad kaloo ogtihiin dagaalku hadda inuu isu bedelayo communication iyo electronic. Heshiisyada maanta ka dhacay Nairobi waxaa ka mid ah in la iska kaashado oo dagaal wadajira lagu soo qaado. Waxa la qoray iyo waxa daaha gadaashiisa lagaga heshiiyey waa different case weeyaan. Ma suurto gelaysaa mise ma suurto gelaysa waa matalo kale. Intee in la eg awood u yeelanayaa heshiiskani inuu fulo? Maxaa yeelay waxaynu ognahay mar hore in la amray Ciidamada Puntland inay duulaan ku qaadaan SSC, laakiin ay diideen ciidanku oo mujtamaca halkaa degan aanay ay diideen. Waxaa jira clip hadda Twitterka ku jira oo midwalba la wareejinayo, oo nin qurbajooga oo nin waayeela oo macquul ah oo supporter oo ah Deni inuu leeyahay: "Mar hore ayaanu duulaanka qorshaynay. Siciid Cabdulaahi Denina haddii uu taageero ciidan iyo shacab haysto, mar horuu duuli lahaa, laakiin waan la ogolayn. Waanuse rajaynaynaa," buu yidhi, "in la soo gaadho stageka in la aqbalo duulaanka in lagu qaado." Waxaa isweydiisaa, 15 sano oo meeshan ay gooni goostadu ka talinaysay, haldoorkii deegaankana lagu dilayay, maxaa loogu soo duuli waayey oo loo qabsan waayey? Maxaa maanta duulaanka keenay? Waxaa laysku haystaa marka dhaqaale ma aha, waxaa laga wada hadlayaa lacag ma aha. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan sheego oo dadka reer Waqooyi Bari ay ogaadaan, doorashada xanafteedii baa taagan. Reasonka culimada iyo ganacsatada intooda badani ay u doonayeen in Firdhiye laga codeeyana waxay ahayd dhaqaale iyo ganacsi. Maxaa yeele waxay ku odhanayaan waxay ahayd waddada in la furo, waxay ahayd in nabad la raadiyo, waxay ahayd sidaa in la sameeyo. War cidda nabadda diidani wa ayo? Cidda waddadu u xidhan tahay wa ayo? Cidda duulaanka soo wadaa wa ayo? Laga hadli maayo oo lama rabo in la wajaho xaqiiqada dhabta ah ee meesha taala. Waxaa la isku haystaa marka waxa weeye, hadduu kiis ka dhaco magaalada Laascaanood la idhaahdo, kiiskaas baaritaankiisu waa in Hargeysa samayso ama ay Garowe samayso. Halkaa waa in loo aado. Maxaa yeelay waxaa keliyaho wax lagu raadayaa waa systemka electroniga oo waddanku hadda uu u guuray, gacantana uguma jiro nimanka jooga Laascaanood. Inay kambaniyada headquarteradooda soo wareejiyaan oo ay usoo wareejiyaan Laascaanood, anu markaan weydiiyey waxay yidhaahdeen suurtagal nooma aha, dhaqaale ahaanna nooguma suurto gasho, sheerarka aan leenahayna nooma gooyaan. Waxaan weydiiyey, haddii nidaamkii idinkaa gacanta ku haya, dadka dhaqaalihiisiina idinkaa haya, inaad daacad ka noqotaan in Waqooyi Bari uu samaysto communication, ileen waxaana Muqdishay wada hoos tagaan, Soomaaliya dowladdeedana wada kantaroosho, area codeka iyadaa siisa. Hadday Telesom tahay cashuur baa laga qaadaa, hadday Golis tahay cashuur baa laga qaadaa. Area codeka dowladda Soomaaliya siisa iyo kambaniga Hormuud yidhahdo. Waxaan waa waxuu Hormuud wada dhalay wey. Waxaan ku uhi, Hormuud maa ka noqotaan idinku inuu gobolkani helo isgaadhsiin isagu uu leeyahay oo u madax bannaan, oo sida Telesom iyo Golis ay Muqdisho u hoos tagaan Muqdisho u hoos tagaa? Waxay yidhaahdeen ashkhaastan la hadlay, dhaqaale ahaan suurtagal nooma aha. Waxaan weydiiyey arrintaas inay tahay fursad ay suurtagal tahay inay dowladdu ka faa'iidaysato oo tartan loo furo, inay jiraan dad Soomaaliyeed oo barnaamijkaas samayn kara. Maxaa yeelay Waqooyi Bari cadow aan gooni ugoosatada ahayn ma leh. Gooni ugoosataduna waa qof kasta oo Soomaaliya cadowgiisa. Xogta dowladda Soomaaliya iyo maamul kasta oo Soomaaliya in lala wadaagaa wax mushkilada ma leh. Laakiin nimanka hadda go'aansaday inay gooni ugoostada hoos tagaan oo u shaqeeyaan iyo gooni ugoosatada waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Sidaa daraaddeed lalama wadaagi karo wax communication ah ama xog ah ama siyaasad ah ama dhaqaale ah. Nimankaas waxay yidhaahdeen, annagu waanu soo dhoweynaynaa haddii la keenayo communication Waqooyi Bari u gaara, weliba waa la shaqaynaynaa. Warqadda marka nimanku ay soo saareen